Kii Liverpool iyo Chelsea ee u dhexeeyay waa la baajiyay haddaa ku dhaho, iska kay aamin, because waxay noqdeen labadaa kooxood FC bareej caadi ee Liverpool iyo Chelsea. Soo dhawaadaadan leeyahay saaxiibada qiimaha qaayaha badan. Dhaxalka keliya oon kugu leeyahay waxay tahay channelka inaad subscribe saartid. Boqortooyada baaxadda weyn, soo dhawaada idin leeyahay, like saara, muuqaalkana sii share gareeya. Liverpool iyo Chelsea horta ha ii dambeeyaan, Liverpool iyo Chelsea ha ii dambeeyaan. Macalin Jurgen Klopp in qandaraas cusub laga saxiixa raba xitee oo Liverpool xodxodasho ay ku jirto ha ii dambeyso. Big newska ha ii dambeeyo. Maxaa saa iigu galowsiinoo dhar camal ah iigu dhaqoosiinaa la dhahay reer TikTok iyo reer Facebook iyo reer waxaga. Falaar fakat weligaa ma maqlin, dhataq weligaa ma maqlin, foul weligiin ma arkin. Laa xawla walaa quwato, laa xawla walaa quwato. Baashaal baashaal iyo kaftan iyo xamaasada adduunka oo iheysay wax iga soo fakadeen. Macnaha xamaasada adduunka ay heysay, Galmudugnimada ugu weyneed. Saa waaye, inta waaye, kan waa, laa xawla walaa quwata. Soomaaliya been ma sheegto. Waxaa maqli jira dhagax meel dhow dhawaaqla meel dheer jal ilaa iyo diba taleefon saamal iigu soo wacoyo. Laa xawla walaa quwata. Ar ilaah hadalkaas baxaafka ka keer xataa waa i gaarsiiyeen dadkan ka waran. Weligay anoo qaawan may arkin, weligay anoo dad caynaa may arkin, weligay anoo waxaysan may arkin. Hadda taana waxa la iisoo qoraya da aragtid, Ilaah ayaa kuu keenaya. Soomaaliya aan ka dhashtay manaya beenaa iga leedahay. Marka wixii dhacay dhace, xamaasad baa ila tagtay. Waxaan sheegaya wax kale ma ogeen. Dadba war dad baa garoonka ku susuuxayo, isdilaya xataa habeenkaasito. Aniga waxaa sheegay wax kale maba kala ogeenbo. Martuu hours ay kusoo wareegtay aha marqadka furee bisinka iyo burdaho Facebook, TikTok, gabababa, luuq, WhatsApp, meel walbo jaamaa la iiga dhigay. Ilaaha ii maqan, waa ka gudbaa taas. Dadka waxay sheegaya I don't care, wixii dhac way dhaceen. Cambuulo gubutuba ninaa ka samro booma fahmino. Marka waxaas iska dileed gareeya, asxaabta qiimaha badan, iska iloowa ma lagu soo laabanayaan. Allaya talaayo timaa ciidda adinka way waasheen. Kuleelka adduunka ahaa haddaa shaqa kasoo baxay, muuqaal idiin soo duuwaya maadaama caawa Liverpool ay dheeleyso. Videogan iga share gareeya, aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibada noogu cusub baa idin leeyahay. Aad iyo aad idinkuga mahad celinaya midaasetoy. Aan u gudagalno marka, maadaama aan idin dhahay oo idinka nixiyay kulankii Chelsea Liverpool udhexeeyay waa la baajiyey. Oo qof walba su-aasha isweydiina waxay tahay, maxay tahay kulanku wuu baaqda ay leedahay? Micnaha waxaa kugu dhahay Chelsea Liverpool kulankooda waa baaqda waxay tahay shanta kulan, lixda kulan oo ugu dambeysa barbaro 0-0, 0-0, 0-0 ay galaan labadan team. Barbaro oo 0-0, 1-1, 2-2, 1-1, 0-0, 0-0, 0-0 ay galaayeen. Marka waxaan rajeyn doonaa caawa kulanka 4 saac iyo bar miya mase 5 saac iyo bar ka dhici doono garoonka weyn ee Anfield, Chelsea lagu soo dhameyn doono. Xilli ciyaareedkan bilowgiisa kulanka ugu horreeya Premier League waxaa lagu furay Chelsea iyo Liverpool. Waxaan rajeyn doonaa kulankaas caawa in uu noqdo sida kulan big game ah. Xataa Chelsea ay badi xataa haddaa rabtid, wallahi bilahi saasay naga taagan tahay reer Liverpool. Haddaana miigu fikirtaani Chelsea xataa hanaga badiso hadday rabto, Chelsea xataa naga badi hadday rabto, walaal macaan, laakiin barbaraan no way oo ma dul qaadan karna anaga. Ama waa inaan ku shahiidnaana Chelsea caawa, mas kaleet waa inay nagu shahiidaawaa. Wax kale oo u dhexeeya oo aan qaadan karno Ilaahay abuurto ma lahan. Ciyaartooyda Liverpool form ay ku wada jiraan weli. Maxamed Saalaxa maqan, Wataru Endo waa maqan. Shantii kulano, saddexdii kulano ugu dambeysana 10 gool iyo wax ka badanay dhalisay Liverpool. Kulan afar gool ay dhalisay, kulan waxay dhalisay shan gool dhalisay, kulan ka horeeyay laba gool iyo gool miyaa ku badisay. Adig goolasheeda dhanka weerarka Liverpool bilaash uma aha kooxda ugu weerarka fiican horyaalka Premier League. Marka caawan waxaan rajeyn doonaa winta dhanka Liverpool inay soo aadi doonto. Luis Diaz iyo Darwin Núñez jabaqa ay gaari doonaan. Adiga wixii fikirkaa qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa saaxiibada qiimaha badan. Chelsea iyo Mauricio Pochettino ayagan xoogaa labadan beri way soo daalaa kacooyin, way soo daalaa kacooyin, way soo daalaa kacooyin. Inkastoo kulan oo FA Cup miya mise Carabao Cup laga reebaa koox Serie B ay joogto, laakiin kulankan way dagaalamaya Chelsea. Horta Chelsea waxaanba kala yaabay Liverpool markay aragto geesmaa usoo baxo, geesmaa usoo baxo. Dhiirinaantani adeega meel ka keenta ma aqaano, laakiinse Liverpool Alexander Arnold iyo Robertson way usoo laabteen, way u joogaan. Kulanka ugu dambeeya waa ay dheeleen. Kulankaana fit inay unoqdaan aan rajeyn doonaa oo macalinka lineupka nagu soo bilaabi doono. Jotana gool inuu dhaliyaan jeclaa lahaa aniga.
Kulanka Liverpool iyo Chelsea adinka idin daaya, wixii ay qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartiin. Halkaas ugu gudbay, uga dhamaaday kulanka Chelsea iyo Liverpool. Waxaan rajeynayaa 99.5% Liverpool inay guusha qaadato. Iisoo qabo marka newska kaleeto ee Liverpool laga soo qorayo, maadaama ay isku ogeen in macalin Jurgen Klopp waa baxa uu dhahay. War weynaa kasoo yeeraya, saaxiibada qiimaha badan, maamulka sare ee kooxda Liverpool, GSG maamulka la dhahayo. Waxay leeyihiin LFC ma ahaya, maamul kaleeto waa kan oo gooni oo suuqa iyo waxaas qaabilsanaya oo malaynaya. Maamulkaas oo Liverpool oo ka tirsan saddexdaas nin ku jiraan waxay rajeynayaan in ay fikirka ama macalin Jurgen Klopp waxa uu ku fikirayo in ay bedelaan oo qandaraas 4 sano ilaa 3 sano ay ka saxiixdaan macalinka reer Jarmal Jurgen Klopp. Weliba way dhacdaa, Pep Guardiola xitaa waa aragna marnuu dhah Man City waa ka tagaa, qandaraas uu saxiixay xitaa ma jirino, way jirtay. Waxweyn ma aha marka macalinka intuu dhan waa baxa, haddana qandaraas waa laga saxiixi karaa. Marka macalin Jurgen Klopp, maamulka Liverpool ugu weyn waxay rabaan in qorshihii ama go-aankii uu gaaray in ay burburiyaan, in qandaraas fiican ay ka saxiixaan macalin Jurgen Klopp. Macalinkana maskaxdiisa weli wuxuu teeno go-aankayga ku taagana inaan baxaa rabaa, laakiinse ballanqaadyo waaweyna miiska loo saaraa leeyahay macalinka, sida in ciyaartooy loo keenaayo, sida in kooxda loo dhisaayo, sida in suuqa waxoo dalbado oo loo keenaayo. Intaasoo dhan way u sameyn doonaan maamulka Liverpool si ay macalinka u haystaanna qorsho walbo iyo wax walbo way u mari doonaan macalinka. Laakiinse wuxuu ku taagan yahay inaan nastaa rabaa, beentiis waaye. Maamulka ciil ku dileen, lacag mu siinayaan, ciyaartooy mu soo gadayaan, wax mu u waxeenaya. Adba waa dhihi leed waa baxa meeshaan maraba aniga alla faaraha kuleel badana. Adiba waa dhihi leed ma jooga, waa baxa. Ma fahmino horyaalada oo labada xabo Man City ay ka qaada, haddii suuq mar walba loo galaayo xitaa lagama qaadi lahayn, wuu qaadi lahaa. Marka waxaan rajeyn doonaa macalinka qorshihiisa in uu bedelo oo noo sii joogo Liverpool ayaan jeclaan lahayn. Waa halka il keliya ee Liverpool leedahay macalin Jurgen Klopp. Ka maarano Klopp la-aantiisa cabsi cabsi waaye, ma fahmino. Marka intaasaa idinka dabageeyo, walaalyaalo, iga dhaca, iga dhaca, dhataqdaas way dhacday. Waxa aa soo qoraysiin iga joojiya mase sooma war. Waxaasoo dhan waxaa iigu daran adduunka Ilaahay intaa joogta wax walba waa arkay. Dadaaba isoo wacanaayo baani wareysti arba aa rabnaa inaan siis yaa ani maaba kabtaas aa ii gashahandha oo wareysi aan bixinaa. Ilaahay ma igu ogo i rasuulkiisa. Marwa wareysi aa kaa rabnaa, maxaa dareemaysa markaa saas leeysa? Waryaaba iga taga, iga tag. Masaynta WhatsAppka dhan waa iska dileed gareey. Ana hadda hadaayaa soo ceshtay ilaa xal WhatsAppkeyga hawada wuu ka maqnaay. Ma maxaa daar ani kafta laabiga ani maa viewska iyo kii soo galay. Anina views haddaa isku rabo, anaa YouTube-keyga wax walba soo dhidhiga lahaaye. Iga wareejiye waryaada. Kheyr badan aan idin rajeynaa, saaxiibayaal reer football. Waxaan leeyahay reer Liverpool.